Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Axad, 8-da bisha Oktoobar sanadka 2023. Wararkaanu idiin haynana waxaa ku jira boqolaal qof oo labada dhinaca oo ku dhintay dagaal maalintii labaad u dhexeeya Israa'il iyo ururka Xamaas, kadib weerarkii ballaadhna ee Xamaas ay ku qaaday Israa'il. Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayn ayaannu idiin haynaa. Tirada dadkii ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan oo kor u dhaaftay 2000 oo qof. Warbixin ku saabsan gabadh Soomaali Maraykan ah oo beeraley ah oo dalagyada ay beerato u iibgeysa shirkado iyo cisbitaalka ugu weyn ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownay, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weli la dagaalamayaan rag hubaysan oo ka soo jeeda marinka Gaza in ka badan 30 saacadood kadib markii maleeshiyada hubaysan ee magaalada Gaza ay Israa'iil ku qaadeen duulaankii ugu ballaadhnaa muddo 50 sano ah. Dagaal hub laysku adeegsanayo ayaa weli ka dhex socda kooxda Xamaas iyo ciidanka Israel. Boqolaal qof ayaa ka dhintay labada dhinac ilaa markii kooxda Xamaas ay waroortii hore ee Sabtidii weerar dhinacyo badana ku qaaday Israel, halka Israa'iilna ay dagaal ku jirto iyadoo la dagaalamaysa xubno dagaal dhuumalaysiya kula jira deegaanadii weerarada ay ku qaadeen ee dhinaca Israel. Israel ayaa sidoo kale wada duqeymo xagga cirka ah oo ay ku haysa Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu dhulka la simi doono goobaha Xamaas ee Gaza. Gaza waa deegaan sabool ah oo ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof, kuwaasi oo cidhidhi kala kulma go'doomin Israa'iil kaga timaada, kaasoo jiray muddo 15 sano ka badan. Ciidanka Israel ayaa sheegay inay howlgeliyeen tobannaan kun oo ciidanka kaydka ah si ay ula dagaalamaan xubnaha kooxda Xamaas ee galay gobollada koonfureed ee Gaza deriska la ah. Warbaahinta gudaha Israel ayaa sheegaysa in ugu yaraan 600 oo qof ay ku dhinteen dagaalka, kuwaasoo 44 ka mid ahi ay askar yihiin, halka tiro ka badan 1000 qofna la dhaawacay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo qof ay ku dhinteen weerarka Israel, kuwaasoo 20 ka tirsani ay carruur ahaayeen, halka dadka ku dhaawacmayna ay gaadhayaan 1788 qof. Kooxda Xamaas ayaa sheegtay inay 5000 oo gantaal u adeegsatay weerar ay siisay magaca Howlgalka Daadka ee Al Aqsa. Madaxa kooxdaas Ismaaciil Haniya ayaa Sabtidii wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalkay ku xoreynayaan dhulkooda kuna sii daynayaan maxaabiista ku dhibaatoonaya jeelasha kuwa dhulkooda haysta, sida uu hadalka u dhigay. Xamaas ayaa ugu baaqday kooxda iska caabinta ee joogta Daanta Galbeed iyo sidoo kale ummadaha Carabta iyo Islaamku inay dagaalka ku soo biiraan, sida hadalka loo dhigay. Aroortii maanta oo Axada, kooxda Xisbullah ee taageerta amaba taageerada ka hesha Iiraan waxay iyaduna gantaalo ku weerartay waqooyiga Israel, iyadoo taageero u muujinaysa kooxda Xamaas. Dhinaca kale, askari ka tirsan booliiska Masar ayaa rasaas ku furay dalxiisayaal reer Israa'iil ah oo ku sugnaa magaalada Alexandria dalka Masar, isagoo dilay laba askari, waa laba reer Israa'iiliin oo dalxiisayaal ah iyo hal qof oo Masar u dhashay, sida warbaahinta guduhu ay sheegtay. Haddaba colaadda cusub ee Israel iyo Xamaas maxaa lagu micnayn karaa? Sideese ayaa lagu xakamayn karayaa? Arrimahan waxaa nala falanqeynaya Maxamed Cali Biixi oo falanqeeye hore u deganaa dalka Sacuudi Carabiya, haatanna ku sugan dalka Kenya. Maxamed, marka hore soo dhowo, marka xiga bal sawir naga sii dagaalkan soo cusboonaaday ee kasoo dhex cusboonaaday Xamaas iyo Israel.
Mahadsanid Maxamed. Dagaalkan cusubi waa dagaal aan hore cidna u saadaalin, waa dagaal aanay filaynin adduunku, waa dagaal aanay meesha soo dhigan Israa'iil, waa dagaal aad moodid inuu ka yaabiyey dunidii, siyaasadda Washington iyo waddamada gobolkaba, aad moodid inuu siyaasaddii isku dhex qasay. Sida aad hore u sheegteenna, waa dagaal khasaare ballaadhan labada dhinacba u geystay. Laakiin su-aalaha la isweydiinayaa waxa weeyaan, dagaalkan ay iyagu ku tilmaameen Duufaanta Al Aqsa waa dagaalkii ugu ballaadhnaa ama khasaarihii ugu ballaadhnaa ee dadka Israa'iil iyo maxay tahay ciidamadooda soo gaadha muddo dheer. Wixii ka dambeeyey 73-kii khasaare intaa leeg maanay arag. Marka waa dagaal laga yaabo inuu muddo qaato.
Waa dagaal laga yaabo inuu labada dhinacba khasaaruhu sii bato. Waa dagaal aan natiijadiisa ilaa iyo imika aanay cidi saadaalin karin.
Waan gartay, Maxamed. Tirada dhimashada labada dhinac maxaa lagu sheegay ilaa iyo dhinaca dhaawaca labadaba?
Idaacadaha Israa'iil waxay sheegayaan tiradii u dambeysay qiyaastii ilaa iyo 600 oo qof inay dhinteen, dad kale oo ilaa iyo 1000 ka badanna ay maxay tahay dhaawac soo gaadheen. Xamaas iyagu waxay sheegeen inay hayaan dad gaadhaya 100 ka badan. Dabcan Israa'iil duqaymo xoog leh oo isdaba jooga bay ka geysanaysaa Gaza. Waxay burburinaysaa dhismayaal fara badan, waxay beegsanaysaa meelaha halbowlaha u ah madaxda Xamaas. Dad kor u dhaafay qiyaasihii weerarkii u dambeeyey iyana 300 oo qof ayaa halkaa ku dhintay. Marka labada dhinacba waxaad moodaa inuu khasaaruhu ballaadhan yahay, laakiin Israa'iil ayaa uu u badan yahay.
Waan gartay.
Israa'iil waa markii ugu horreysay muddo dheer khasaare intaa la egi. Xamaas iyadoo Israa'iil markii horeba dagaalku u dhex mari jiray, laakiin khasaarihii ugu ballaarnaa ee soo gaadha ayuu u muuqdaa.
Waan gartay. Waan gartay, Maxamed. Cabsida laga qabo in dagaalku ballaadho, waayo waxaan ognahay in ururka Xisbullah ee taageerada ka hela Iiraan uu weeraray beeraha Shabca, Israa'iil ay qabsatay dagaaladii hore Carabta iyaga dhex maray. Marka cabsida laga qabo in dagaalku ballaadho intee laegta?
Taagan waa cabsi taagan, sababtoo ah fafaalayaasha imika muuqda marka la eego, sidaad warbixintiina ku sheegteen, dadka lagu laayay Masar, marka la eego gantaalaha ay Xisbullaahi halkaa ay iyana ku fureen, marka la eego kooxaha kale ee weliba reer Falastiin ee iyagu dagaalka aan soo gelin, waxaasoo dhan marka la isu geegeeyo waxaa soo bixi karaysa natiijo ah in dagaalkan laga yaabo inuu daba dheeraado, in dagaalkan suuragal inay tahay in uu sii ballaadho, in dagaalkan suuragal inay tahay inuu wejiyo badan yeesho. Dagaalka Israa'iil marka la eego waxaa taageeraya waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo isagu imika xilligii doorashada ku jira. Trump baa ka hadlayey, Biden maamulkiisa ka hadlayey, Reer Yurub baa ka ay taageerayaan.
Waan gartay.
Laakiin dhinaca Carabta marka la eego codkoodu aad buu u hooseeyaa. Marka adduunka oo dhan ayaa laga yaabaa inuu qaabkiisii wax ka bedelo, gobolka inuu wax ka bedelo. Marka haddii aan horey loo xakamaynin, ilaa iyo haddana ma muuqdaan waanwaano, sababtoo ah Israa'iil waxay doonaysaa inay aad iyo aad u argoosato.
Waan gartay.
Marka natiijadiisu hadda lama saadaali karayo.
Waan gartay, Maxamed. Dagaalkan wuxuu yimid xilli uu wadahadal u socdo dalka Sacuudi Carabiya, dalka Israel, iyadoona ognahay in wadamo Carbeed oo horena ay horey ula heshiiyeen Israel. Marka dagaalkan iyo xaaladdan amniya soo kordhay intee leeg bay wax yeeli karaysaa amaba maxay ka bedeli karaysaa wadahadalladii Sacuudiga iyo Israel u dhexeeyey?
Waxaa laga yaabaa arrimahaasi inay dib u dhac u keento. Waxaa laga yaabaa arrimahaasi inay dib maxay ahayd loogu noqdo, sababtoo ah markii horeba arrimahan wadahadalladan reer Falastiin kumaanay lahayn iyagu gorgortan weyn kumaanay lahayn. Gorgortanku wuxuu ka dhexeeyey waddamada Carabta iyo Israa'iil. Maraykankuna isna maxay tahay xagga dambe ayuu ka taageerayey. Marka maadaama ay cududani soo baxday, ay dagaaladani soo baxeen, ay ballaadheen, waxaad moodaa arrimahaasi inaanu meeshaba gabi ahaanba ka saarin, laakiin inuu hakad geliyo. Waxaa kaloo laga yaabaa in xisaabaha inuu dib isugu celiyo oo dhinacyadoo dhan, hadday tahay reer Falastiin iyo hadday tahay waddamada Carabta iyo adduunka laftiisaba, in dib loo xisaabtamo, in la eego arrintan aanay sidan ku sii socon karin.
Waan gartay.
Waxaa suuragal in la isweydiiyo in dadka reer Falastiin la taagan yahay xilligii xuquuqdooda maxay ahayd toy ama baahiyahooda laga jawaabi lahaa. Haddii kale jiilasha soo socda ee Israa'iil iyo Carabtuba waxaa laga yaabaa inay dagaal iyo colaadu weligood ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa in arrimahaasi dib u
Waan gartay. Waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Biixi, falanqeeye arrimaha Carabta ah oo ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayuu kaasi ahaa. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Tirada dhimashada ee dhulgariye isxigxigay oo ka dhacay gobolka amaba galbeedka dalka Afghanistan ayaa aad u korortay Axaddii, taasi oo kor u dhaaftay 2000 oo qof, halka ku dhowaad 10,000-na ay ku dhaawacmeen. Kooxaha gurmadka ayaa tuulooyinka burburka ka baadhaya haddii ay ka heli karaan dad nool. Guryo ka badan 1300 ayaa Sabtidii ku burburay dhulgariir xooggiisu ahaa 6.3 cabirka dhulgariryada, kaasi oo ay daba socdeen ilaa iyo 8 dhulgariiro yaryar oo ka dhacay Dhul aan la gaadhi karin oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xiga magaalada caasimadda gobolka Hiiraat. Dhulgariir kale oo xooggiisu uu yahay 4.2 ayaa aroortii Axadda isna ka dhacay isla gobolkii hore, sida laga soo xigtay hay-adda saadaasha dhulka ee Maraykanka. Ganacsiga ay ku lug leeyihiin Soomaalida gobolka Minnesota ayaa sii xogeysanaya. Naciimo Dhoore oo gabadh beeraley ah oo beera ka qodota gobolka Minnesota ayaa beerta noocyada kala duwan ee khudaarta, waxayna sheegtay in ganacsigeedu uu sii ballaadhanayo, dhowaana ay u guuri doonto beer weyn oo ay ka iibsatay magaalada Minneapolis. Nimco Dhoore ayaa sheegtay in dalagyada ay soo saarto ay jumlahaan uga iibiso shirkado waaweyn oo ku jiro cisbitaalka Fairview ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Maxamuud Mascade, wariyaha VOA da gobolkaasi, ayaa booqday beerta Naciimo Dhoore, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Greenhousekan waxaan ku beernaa yaanyo badan.
Waa Nacimo Dhoore oo dhex joogta beerta ay ku leedahay magaalada Alexandria ee gobolka Minnesota oo 130 mayl u jirta magaalada Minneapolis. Nacima waxay beerfalashada soo bilowday sanadkii 2016-kii, wakhtigaasi oo ay VOA-du ku booqatay dhul yar oo ay wax ku beeran jirtay, kaasi oo ay siisay waaxda beeraha ee gobolka Minnesota. Haatan Naciima waxbeerashadeedu waa ay korortay, waxaana ay labadii sano ee lasoo dhaafay wax ku beeranaysay halkan magaalada Alexandria oo beer ay kira ugu jirto ay ku beerato nuucyada kala duwan ee qudaarta.
Qudaar nooc kasta ah. Haddeer maanta waxaa ku tusay yaanyo, barbarooni, basal, ansalaato, baamiye, masagada. Masagadaan rabaa inaa maaragta sii beero.
Dalaga ka soo go'a beerta Naciimo qayb ka mid a waxay jumla ahaan uga iibisaa shirkado ay xiriir ganacsi leeyihiin, sida cisbitaalka weyn ee Fairview ee magaalada St Paul, oo faa'iido lacageed ay ka hesho, balse faa'iidada ugu weyn ee beerteeda waxa ay u aragtaa tan qoys ahaan ay uga faa'iidaystaan.
Alxamdulilah, beerta waxyaalo badanaa ka faa'iidnaa, oo waxyaalaha ka mid ah waxa waaye cuntada 100% ah anaka abuurno, anakaa cunno, soo suuqa ma aadi oo ahayn saliidda iyo burki iyo waxyaalahaasa ka doonto. Midda kalena, hawadana waa hawo maaragtay nadiif oo macaan oo maaragtay ii sheeg oo dhib nagu haynin, sida magaalada markaa joognay oo ciiryaamo iyo maaragtay iyo xataa waxay dhahaan noise pollution oo buuqa magaalada dhexdeeda.
Beerqodashadu waa shaqo adag oo u baahan xoog badan iyo waqti, balse Naciima xoogga ugu badan waxay ka heshaa saygeeda oo ay beerta ka wada shaqeeyaan, oo tan iyo markii beerqodashada soo bilowday garabkeeda taagnaa.
Gacan waxay siiyo odagayga. Alxamdulilah, aniga asaga waxaan isla beeranaynay since 2016. Marka waa shaqo aniga asaga aan isla qabano. Marka shaqaalo haddeer ma haysano, but insha Allah waxaan rajaynaynaa beerteena cusub inaan shaqaalooyin maaragta hal iyo labo oo xilliga maaragtay la beeraayo aan hire garan, insha Allah.
Hawsha adag ee beerta ee labadooda oo qura ay ku yihiin ma ahan mid ay qalbijab kala kulmaan, balse waxa ay siisaa adkaysi, naxariis iyo inay isu dulqaataan.
Waa wax maaragtay labadeena dadaal dhinaceena naga ah. Waa wax maaragtay labadeena aan isku dulqaadano, maaragtay aan rabno qoysas kale inay maaragtay nala soo qayb galaan, ciyaalkooda ku korsadaan. Duurkan waa duur oo nabad ah oo alxamdulilah maaragtay barwaaqo badan ah.
Nacimo ayaa sanadka 2024-ka waxay u guuri doontaa beer weyn oo ay ka iibsatay meel u dhow magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay kor u sii qaadi doonto waxyaabaha ay beerto.
Waxaan rabnaa insha Allah inaan ku darno baamiye badan, because suuqa ma ku arkaysid baamiye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku darno fiyooraha. Dhalinyarada wadankan ku dhashteen oo ku koreen fiyooraha iska jecel yihiin, maogtahay, Sunday afternoon self care dhahaan, maogtahay. So marka fiyoore inaan ku darno, masagada inaan sii badino iyo waxyaalo kale oo maaragtay maybe inaan livestock xataa aan ka fakirnay, goats iyo chicken iyo waxyaalahaas, doorada iyo ariga.
Dhinaca kale, beerta Naciimo ayaa waqtiyada qaar waxaa soo booqda dad kala duwan oo ka kala yimaada magaalooyinka gobolka, kuwaasi oo qaarkood ay danaynayaan waxbeerashada. Muddada ay beerta ku sugan yihiin ayaana loo sharaxaa dalagyada beerta ka baxa iyo qalabka beerta lagu falo. Naciimo iyo saygeeda Fagaa Saalax ayaana tallaabadan u qaaday si ay sawir wanaagsan uga bixiyaan Soomaalida Minnesota.
Maxamuud Sheekh Axmed Mascadde, VOA, Minnesota.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Mascade oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Nasiib wanaag, Maxamuud hadda stuudiyaha ayuu nogula sugan yahay. Maxamuud, marka hore soo dhowow. Marka xiga, horta hambalyo, warbixin qurux badan bay ahayd. Ta xigta, bal waxaad nooga warantaa dadka reer Minnesota. Waxay ganacsiyo badan bay galeen, hadda beerihii baan arkaynaa, siyaasadday ku jiraan, bal horumarka ay sameynayaan aad nooga warantid.
Sanada baad mahadsan tahay. Sida ka muuqanaysa ee warbixinta haddaan daawanayba, gabadhan waxa ay beer ku leedahay magaalo la yihahdo Alexandria. Dabcan magaaladu waa aad bay uga fog tahay Minneapolis, 2 saac bay u jirtaa. Dabcan waxaana jirtaa in marar badan Soomaalidu aad uga hadasho arrimahan faquuqa iyo waxbaa noocaasa lagu hayo. Meesha ay ku nooshahayna waa meel dadka caddaanka keliya ay ku nool yihiin. Marka inkastoo aan warbixinta ku jirin, laakiin maraan weydiiyey arrintaasi iyo inay faquuq la kulanto, waxay ii sheegtay in wax dhibaato ah aysan kala kulmin, faquuq badanna aanu meesha ka jirin, waana qofka keliya Soomaaliya ee magaalo 14,000 oo qof ay ku nool yihiin ku nool. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, Soomaalidu dabcan dhinacyo fara badan ayay horumar ka sameynayaan. Ganacsigu waxa uu ka mid yahay meelaha Soomaalida aadka loogu ammaano. Haddana waxaa soo baxaysay maalmahan in suuqyadii Soomaalida ee Karmel ama 24ka Soomaalidu ay ka gudubtay oo suuqyadii kale ee magaalada ay ganacsiyo ka furan, sida Mall of America kale inay dukaano ka furanayaan, suuqa kale ee Southdale Mall isagana. Dhinaca kale Soomaalidu waxay gelayaan ganacsiyo ka duwan kuwii hore, oo matalan guryaha inay ka ganacsanayaan, bildimo waaweyn oo commercial buildings la yiraahdo inay iibsanayaan. Marka waxaad moodaa Soomaalidu markii hore haddii boorsadu albaabka u taallay, hadda inay degan yihiin.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa sida warbixinta gabadha ku jirtay, meel duura ayaan beerteeda ku tallaabay tidhi, wax cabsiyana ma laha. Bal markaa Soomaalida kale intay in leeg bay ku dhiiran karayaan iyaguna inay sidoo kale? Waan ognahay gobolka Maine oo kale Soomaali baa kula beero, micnaha tusaalaheedoo kale in la qaado, intay la egtahay gobolka Minnesota?
Dabcan way jirtaa. Waxaa kaloo jira nin kale oo isaguna Soomaali ah oo beer kule isaguna, oo dabcan beer aad u weynba kule gobolka Minnesota, marar badan wax laga sameeyey iyada dabadeed.
Laakiin dhinaca xooluhu badan yahay isagu.
Iyo sidoo kale waxna wuu beertaa.
Beero qodashada.
Laakiin hadda waxaad moodaa iyadu marka ay beer falashada bilowday, hay-adda arrimaha dhinaca beeraha u qaabilsan gobolka Minnesota oo kale inay dad fara badan ku xirtay isla gabadhu oo ay hadda bartaan sida wax loo beerto oo kale. Laakiin Soomaalidu sideedaba laba nooc bay markeedii hore marka Soomaaliya jooga ay tahay, dad beeraley ah iyo dad xoololey ah. Marka Soomaalida hadda meesha joogto waxaad moodaa dhinacii beeraha inay aad u sameeyaan, maadaama geel iyo lo iyo ari badan aanu halkan jirin. Inkastoo sida ay gabadhu sheegtay hadda ay doonayso inay beerteeda kusoo kordhiso dhinaca xoolaha kale inay soo geliso. Marka Soomaali badan baa, inkastoo nambarku aanu aad u badnayn, haddana Soomaalidu hadda waxaad moodaa meelaha aadka u danaynayso dhinaca beeruhu inay ku jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade, wariyaha VOA da gobolka Minnesota oo istuudiyaha nagula sugan. Haatanna Soomaaliya. Gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya waxaa ku yaala tuulooyin aan haysan adeeg caafimaad, waxaana dadka ku nool tuulooyinkaasi, gaar ahaan dumarku, ay dhibaato kala kulmaan markii ay ku jiraan xilliga foosha. Dadkaasi ayaa codsanaya in adeeg caafimaad la soo gaadhsiiyo. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey wariyaha VOA da Jacfar Kukaay.
Buulo Bartire waa deegaan oomane ah. Dhirtu kuma badna oo waqti ayay qaadanaysaa in indhahaagu ay geed qabtaan. Biyuhu waa cidhiiri oo ceel aanan durdur ahayn ayaa saf loo galaa. Tuuladani waxa ay 22 kilomitir u jirtaa magaalada Kismaayo. Inkastoo aanay yarayn dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah ee ay dadka deggan la daaladhacayaan, haddana mushkiladda ugu weyn ee muuqata ee dadka ku dhaqan deegaankan ay kadeedka ugu jiraan ayaa ah midda la xiriirta dhanka caafimaadka. Buuladu ma laha isbitaal, goob caafimaad, xataa farmashiyo dawo laga iibsado kuma yaallo.
Deegaanka kulli ambalaas ma laha, oo isbitaal ma laha, oo baabuur deegaanka u shaqayso caadi oo u joogta ma laha.
Dhibaatada ugu badan waxaa halkan ku muta haweenka uurka leh, gaar ahaan xilliga foosha iyo carruurta dhowaan dhaladka. Adeegga keliya ee ay haweenka foolanaya heli karaan waa umuliso dhaqameed aan qalab ku filan iyo aqoon buuxda u lahayn badbaadinta hooyada iyo dhallaanka marka ay xaaladdu xumaato.
Sakiinaan haystaa, galofiska hataa ma awoodo, calaalaan maryaan ku umaliyaa gabdhaha, maryo cadcad ahaan kala goostaa. Haddaba ka bilaabata cadka meeshaas ii saaray, waa goosta, waa kala goostaa, cadkaasaan ku umaliyaa. Golofis inkaa ma heli kari.
Deegaanka waxaa celcelis ahaan maalintiiba ku foolata haweeney. Qaarkood halis ayay galaan, xag Rabbi ayayna ka badbaadaan.
Isbuucan haddaan ku jirno ugu yaraan 7 gabdhood aa ku umashay deegaankan oona helin takhtar. Ilaa laba ka mid ah waa si xaalkooda Ilaahay ogyahay, Ilaahay ku badbaadiyey.
Markhaatiba uma baahna oo hooyadan aadka u yar waxa ay da'dii saddexaad oo kii ugu dambeeyey uu mataane ahaa ay ku umushay buulada. Waxayse nafteedu halis gashay markii mid ka mida ilmaha uu ku dhex suuxay caloosheeda, muddana ay qaadatay in laga soo saaro.
Maamadaana iga umulise mataanay ahay, mid way suuxsan suuxsaneed, cawshii ay ku dhex maqneed, umuliso ahayd. Qalab la'aan waayo, isbitaal iyo caafimaad saaid inaan helaan rabnaa. Meeshan dhibaataa nagu haysato, caafimaad la'aan aan haysato meeshan.
Sakiintu waa qalabka keliya ee ay umulisadu adeegsato marka ay ka dhalinayso haweenka. Mararka qaarna qaladaad dhinaca caafimaadka ah oo ay qalab la'aantu sababto ayaa keena in dumarku ay isku furmaan, halkaasna waxaa ka dhasha geeri degdega amaba naafannimo ay hooyooyinku la noolaadaan inta ka hartay cimrigooda.
Waa adkaanaysaa mooyaane gabdhahan waa tabaaliceen. Gabdhaha waxaa waa isu go'aayinba, go waa isu go'aayin. Maqaska dadka si fiican isu caawiya, saasaa loo gooya gabdhaha. Sakayna inay qandhaf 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 la leeyahay qofka cunuga tanka waaba soo tan keenaaba. Marka waxaa waaye inaan maxaan u baahannahay caawis weyn aan ka helna dowladaha iyo aan ka helna hay'adaha.
Celcelis ahaan 2dii ilaa 3dii biloodba waxaa halkan ku umul raacda hooyo aan helin daryeelkii ay u baahnayd. Marka laga soo tago isku furanka, waxaa geerida hooyada foolanaysa sababa nafaqadarro iyo dhiig yaraan, maadaama aanay Buulo Bartire lahayn xarun la socota caafimaadka hooyada inta ay uurka leedahay.
Sanadkan hadda aan ku jirno kale ugu yaraan saddex afar naagooda ku umul raacday oo ku dhimatay oo daryeel la'aan awgeed. Islaanta dhiig la'aanay noqonaysaa intay uurka leeda, waa harjadaysaa, waa rafaadaysaa, dhibaato badan iyadoo qabta xilliga foosha la gaaraa in macnaha ay dhashay agoodi ay kagoodi karaysaa. Waxaa la arkaa marka xilli habeen inay ku toosto se u leedahay warrafanaysa warrafanaysa.
Marka laga soo tago dhibaatada caafimaad ee ay wajahaan hooyooyinku marka ay uurka leeyihiin iyo xilliga foosha, taas oo mararka qaar horseed u noqota inay umul raacdaan, waxaa dhibaato aan taa ka liidan qaba carruurta dhowaan dhaladka ah oo inta badan u geeriyooda xanuunno ay fududdahay in la daweeyo, kuwaas oo dunidu ay mar hore ka gudubtay in dhallaanku ay u dhintaan.
Waxaan marka codsanaynaa maamul goboleedka Jubbaland qaybtiisa wasaaradda caafimaadka, dowladda federaalka qaybteeda wasaaradda caafimaadka, cid walbo, hay'ad walbo arrintaa qusaysa. Waxaan ka codsanaynaa inaan helno meel ay macnaha isbitaal laho dadka daryeelka helaan. Intaas ka codsanaynaa.
Dhibaatadan kuma koobna oo keliya Buulo Bartire. Waxaa jira kuwo kale oo Soomaaliya ku baahsan oo ay kadeedkan oo kale ku mutaan hooyooyinka iyo dhallaanka.
Mar kale kuna wanaagsan barnaamijkeena Qubanaha VOA. Wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA magaalada Washington. Isla magaaladan waxaa ku sugan Axmed Cismaan Muxiidiin oo loo yaqaano Showqi, oo la shaqeeya xafiiska wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda gobolka Minnesota. Axmed ayaa nagu soo booqday stuudiyaha VOA da ee magaalada Washington. Axmed, marka hore soo dhowow. Marka xiga, bal waxaad sawir guud naga siisaa heerka shaqada ee dadka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota.
Maxamed, mahadsanid. Waa ku mahadsantihiin inaan kusoo booqday stuudiyaha VOA da ee Washington. Marka hore waxaan ka afeefanayaa inaan ku hadlayn magaca wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo midda stateka Minnesota midtoona. Booqashadeyda waa mid shakhsiyadeed. Maxamed, sidaad la socotid oo Mascadana hore u sheegay, dhaqaalaha guud ee Soomaalida Minnesota waxa waaye kor ayuu kacay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 10kii sano ee lasoo dhaafay marba kor ayuu usii kacayay. Xilliga Covidka uu bilowday ama George Floyd, stateka Minnesota wuxuu fiiro gaar ah u siiyey dadka muxuu ahaaye loo yaqaano community of color ama laga tiri badan yahay. Dhaqaalaha Soomaalidana aad ayuu u kacay. Tusaale ahaan, markii aan fiirino dadka ka shaqeeya warshadaha iyo muxuu ahaay dhaqaalaha kala duwan ee gobolka Minnesota, kor ayuu kacay. Unemployment insurance wax loo yaqaan oo ah unemploymentiga dadka, unemployment rateka ee dadka aan muxuu ahaay aanan shaqaynin aad ayuu u yaryahay, boqolkiiba waa 3 dhibic.
Hal Marka la fiiriyo warbixintii hadda soo baxday August ugu dambeysay, midda guud ee waddanka Maraykankana waa waxa waaye waa 3.8.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa fiiriso aad ayuu u hooseeyaa. Soomaalidana intooda badan aad ayay shaqada u aadaan oo waxay ka shaqeeyaan industrieska kala duwan, businessyo badanna way sameeyaan oo aad ayuu u kobcay hadda.
Gobolka Minnesota. Waan gartay. Waan gartay. Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaa jira in gobolku uu siiyo amaah dadka doonaya inay sameeyaan meheradaha amaba ganacsiga galaan. Soomaalidu siday uga faa'iidaysan arrintaas?
Waxa loo yaqaano access to capitalka ama muxuu ahaay dhaqaalo ay dadka ku bilaabaan ganacsiyada aad uu muhiim u yahay. Maxamed, sida la socotid, waxa la yidhaha interestiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caqabadaha waaweyn ku haya bangiyada. Soomaalida si toos uma aadi karaan. Wasaaradda arrintaas shaqo aad u weyn ay ka qabatay. Waxaa jiro federal governmentiga Maraykankana waxa waaye waxay ka shaqeeyaan, aad uga shaqeeyaan inay hay'ado oo muxuu ahaa la yidhaha CDFI organizations oo lacagihii ka soo qaada SBA US, muxuu ahaa SBA wasaaradda ka soo qaada, isla markaana interestigii muxuu ahaa bangiyada ka bedela, interest la'aan ka dhiga ayaa waxay ka shaqeeyaan gobolka Minnesota.
Waan gartay.
Arrintaasna hadda aad ayay u soo badatay. Dadka Soomaalida ganacsiyada sameynayaan waxay ka helaan opportunities ay businessyadooda ku maalgashadaan.
Waan gartay. Waan gartay. Aad baad mahadsantahay, Axmed.
Mahadsanid.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cismaan Muxiidiin Axmed Shawqi oo la shaqeeya xafiiska wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota oo istuudiyaha igu warramayey. Haatanna waa xubintii caafimaadka iyo wariyaheenna Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo isna istuudiyaha igu weheliya.
Mahadsanid Maxamed. Daraasad ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-ado kale ayaa waxaa lagu ogaaday in tobankiiba ama tobankii cunug ee dunida ku dhashaba midkood uu dhasho isagoo dhicis ah. Daraasadan oo la baahiyey Jimcihii ayaa waxa ay u kuurgashay heerka dhalmo ee dunida intii u dhexaysay 2010-kii iyo 2020-kii, waxayna heshay 13.4 milyan oo caruur ah oo u dhiganta hal cunug oo u dhiganta 13.4 milyan oo caruur ah oo u dhiganta hal cunug tobankii dhallaan ee nool xilli hore in ay dhashaan iyagoo aan bilihii uurka dhammaysan. Dalalka dunida ayaa ku kala duwan xaaladan sida ay daraasaddu sheegtay. Tusaale, 65% carruurta dunida oo dhan ku dhalata iyagoo dhicis ah sanadkii 2020-kii ayaa ku dhashay dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika iyo koonfurta Asia, oo 13% tirada ilmaha dhiciska ah ee dunida ku dhashay ay ahaayeen. Dalalka sida daran ay dhibaatadu u hayso ayaa ah Bangaladesh oo 16% ubadka xaaladan ay ku dhashaan, Malawi oo 14% ah iyo Bakistan oo iyana 14% ah. Dalalka horumaray ayaa iyana ka mid ah kuwa xaaladani ay haysato, iyadoo dalka Greece ay tirada ilmaha dhasha iyagoo dhicisa ay yihiin ku dhowaad 12%, Maraykankana ay ka yihiin 100%. WHO ayaa waxay sheegtay in dhallaanka dhalanaya iyagoo dhicisa ay tahay sababta ugu weyn ee dhimashada u keenta carruurta yaryar, iyadoo kuwa badbaadayna ay aada ugu nugul yihiin naafanimada, kuriimo xumo iyo cudurrada raaga oo ay la noolaadaan marka ay qaangaarka noqdaan. Warbixinta kale ee barnaamijka xubinta caafimaadka aynu ku hayno waxa ay tahay, waxaa sii kordhaya rajada laga qabo in la helo tallaal lagaga hortago cudurka kansarka naasaha ku dhaca, mid ka mid ah cudurrada ugu halista badan oo arintaasi ku aadan. Tallaalkan ayaa looga dan leeyahay in lagaga hortago soo noqoshada kansarka naasaha ee saddex geesoodka ah, kaasi oo 10% ilaa 15% ka mid ah noocyada kansarka naasaha ku dhaca, iyadoo si gaar ahna noocan uu yahay mid ay adag tahay in la daaweeyo, sidoo kalena waa mid ka mid ah noocyada ugu daran ee kansarka naasaha ku dhaca. Xubinta caafimaadkana daawadayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo xubintaasina la socodsiinayay. Intaasina waxaa daawadayaal ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA. Wixii aragti iyo tala ah noogu soo hagaaji ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu dib u kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.